Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Bloomberg ayaa maanta shaacisay inay soo fasaxday tokenkeedii BLM, waxayna isticmaalayaasha u sheegeen in qof walba uu swap samayn karo, sidoo kalena uu iska iibin karo, uuna iibsan karo. Qoraalkan ayay maanta soo dhigeen. Qoraalkan waxay ku sheegeen qofka uu dhibaata ka haysato qeybta bedelitaanka Bloomberg waa inuu walletkiisa hubiyaa. Waxay ku sheegeen qof walba lacagta ugu badan uu bedeli karo waa 1000 lacagta Bloomberg ah. Qofka isku daya 1000 wax ka badan inuu bedelo wuu ku fashilmayaa bedelitaanka, ayay qoraalka kusoo qoreen. Sidoo kale qoraalka waxay ku sheegeen qofkii lacagta Bloomberg ku shubta wallet maran oo aan hore loo isticmaalin oo aan lacaga hore dirin, qofkii ku shubta walletka waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay mid been abuur ah, qofkaasuna bedelitaan ma samayn karo, ayay qoraalka kusoo qoreen. Waxay sidoo kale dadka u sheegeen, isticmaalayaasha u sheegeen, qof walba inuu lacagta ku shubto walletkiisa weyn ee lacagta ugu jirto uu hore u isticmaali jiray, inuu qof walba uu ku shubto, taas oo abuurtay shaki weyn. Haddaba waxay soo dhigeen linkiga website-kooda. Linkigaas ayay sheegeen in qofku halkaas uu swap ku samayn karo. Haddaba markii linkigan aan baadhay, linkigan wuxuu noqday mid shaki weyn dhaliyey oo aan ahayn linki sax ah. Linkigii markaan gudaha u galay, qeybtan swapka ayuu ii soo saaray, qeybtan oo ii tilmaamaysa inaan ku xidho walletkayga. Kadibna waxaan ku xidhay Trust Wallet. Trust Wallet markaan ku xidhay, qoraalkan ayuu ii soo saaray. Wuxuu ii soo saaray "invalid domain". Haddaba qoraalkan macnihiisu muxuu yahay? Qoraalkan wuxuu ii sheegayaa in linkigan aan ku xidhayo Trust Walletkayga inuu yahay linki aan aqoonsi lahayn oo aan sax ahayn. Haddaba Trust Wallet si automatic ah ayuu u diidayaa domainka aan saxda ahayn. Marka linkigan aan swapka ku sameynayo, aan ku xidhiidhiyo Trust Walletkayga, ayuu ii sheegayaa inuu yahay linki halis ah. Haddii aan linkigan ku xidhiidhiyo matalan, dhibaatooyinka iga iman kara waxaa ka mid ah in lacagta Trust Walletka iigu jirta ay jabsadaan oo ay la baxaan, wixii token Trust Walletka iigu jirana inay la baxaan. Marka linkigan halista ayuu leeyahay. Linkigan swapka lagu sameynayana markaan soo baadhay wuxuu noqday linki halis badan leh. Haddaba qofku markuu damco inuu lacagta bedesho, uu swap sameeyo, markuu ku dhufto linkiga website-kooda, halkan uu keeno, uu ku xidhiidhiyo walletkiisa, Trust Walletkiisa. Markuu ku xidhiidhiyo, wuxuu weydiinayaa lacag fee ah oo BNB ah. Haddaba qofku markuu ku shubto lacagtii BNB uu haddaba is idhaahdo swapka samee, waxay u soo saarayaan qoraalkan. Qofkii oo ay fee ka goosteen oo swapkii sameynaya oo BNB kusoo shubtay oo isla lacagtii bedelo ayay qoraalkan usoo saarayaan. Qof walbana qoraalkan bay usoo saarayaan. Qof walba qoraalkan ayay usoo saarayaan. Xataa qofkii akoonka caadiga ku xidhay, akoonkiisa caadiga uu lacagaha ku diri jiray, qofkii xataa ku xidhay damcay inuu swap sameeyo kadib markii uu feega ku shubtay, qoraalkan ayay usoo dhigayaan. Haddaba qoraalkan ayay soo saarayaan. Waxay leeyihiin khalad weyn ayaa dhacay, akoonkaaga dib u eegis ayuu nidaamkaygu ku sameeyey, balse nasiib daro xogta hadda ku jirta akoonkaaga, sida waxyaabaha aad qabatay iyo wixii la mid ah, may buuxin shuruudaha looga baahan yahay in lacagta lagu bedesho. Sida awgeed liiskan airdropka dadka helaya laguguma darin, ayay si cad ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin sidaa darteed si kumeel gaara lagugu daray liiska kaydka, ayay ku leeyihiin. Marka hore qofku markuu swap uu sameynayo, fee bay weydiinayaan. Qofkii markuu lacagtii feega BNB uu ku shubto, kadibna uu is yidhaahdo swap samee, qoraalkan bay usoo dhigayaan. Haddaba dadka sidaasay ugu ciyaarayaan. Qofku markuu is yidhaahdo swap samee, raggana shaki ayaa ku godan maadaama aanay ballantana aqoon. Markaa Bloomberg waxaa laga filanayay si wanaagsan in swap loo sameeyo, laakiin sidaas ayay isku bedeleen. Qof walboo israahda swap samee oo lacagta feega bixiya, sidaasay u gelayaan. Laakiin haddii aad aragto airdrop lacag qayminaya, kadibna ku weydiinaya lacag fee ah oo kule lacag fee dir, kadibna swap samee kuleh, waxaa lagu gartaa scamka lagu gartaa, iska ilaali. Bloombergna website-kan ay soo dhigeen Ha ku xidhan Trust Walletkaaga lacagta badan kuugu jirto, ha ku xidhan. Halis ayuu ku jiraa akoonkaagaas, sababtoo ah akoonkaaga lacagta kuugu jirta ayaa si yar lagaaga shuban karaa. Marka saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Muuqaalkana like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya si iyaguna u ogaadaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.